Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Waa laydiin sheegay maanta munaasabaddan aynu halkan ku kala dirayno ama ku daahfurayno tallaalkii xoolaheenna iyo caafimaadintii xoolaha. Munaasabaddanu sanadkii waxay dhacdaa laba goor. Kolley tallaalka markay tahay iyo daaweynta qaybaaba waxay naga caawisaa hay-adda FAO. Wakiilkeedii Somaliland Cabdikariimina waa kan hortiina taagnaa ee idinka warramay. Waxaanu u dooray maanta gobolka Togdheer oo ah gobolkii xoolaha ee Somaliland xoolaha jooga ay ugu badnaayeen, gobolkii xooluhu daaqeenka iyo tiraba ku joogeen, ayaannu u doorray inaannu ka kala diro gobollada Somaliland tiimamkii u baxayey caafimaadka xoolaha. Tiimamka ayaga ah waxay u baxayaan laba muhiimadood. Labadaa muhiimadood waxa weeye in la soo tallaalo oo cudurka sambabka la yidhaha laga soo tallaalo 3 milyan oo neef oo riya ah. Muhiimadda labaadna waxa weeye inay soo daaweeyaan xoolo dhan 1,500,000 oo neef oo isugu jira geel, adhi iyo lo, dameero, fardo iyo wixii la mid ah. Waxay socon doontaa muddada shaqadaa loo kala dirayo dhakhaatiirta xoolaha ee wasaaradda caafimaadka, kaaliyaasha, kalkaaliyaasha. Waxay socon doontaa muddo dhan 60 casho. Waxaa ka qayb geli doona 300 oo dhakhtar iyo kaaliye iyo kalkaaliye isugu jira. Waxay soo taaban doonaan oo soo mari doonaan goob wal oo xoolo joogaan oo jamhuuriyadda ka tirsan. Muddadaa muhiimadda loo diray waxa weeye inay ku gaadhaan oo ku soo caafimaadiyaan wixii xoolaa buka, wixii la tallaalayana ku soo tallaalaan. Cudurrada badanaa xoolaheenna ku dhaca ee ragaadiyey waxaa ka mid ah cudurka la yidhaha caalka oo cudurrada laga daweynayo xoolaha. Waxaa ka mid ah shilinta, waxaa ka mid ah dhugatada, waxaa ka mid ah guuxa. Marka sidaa uu badhasaabku sheegay, waxaa laga codsanayaa dadka shacabka ah, xoolodhaqatada ah ee xoolaha dayaca ee tuulooyinka iska jooga inay meelaha lagula ballamay xoolaha lagu tallaalayo ama lagu caafimaadinayo ka caawiyaan dhakhaatiirta, inay halkaa ugu yimaadaan, xoolahooda wax ka caafimaadiyaan, dhakhaatiirta ka caawiyaan, aanay la seegin xerana, aanay caafimaadka iyo dawadaa seegin. Xere xeryahoyna ka mid ihi. Dadkeennu way cawdaan, caafimaadkay ka cawdaan, xoolahay ka cawdaan cudurkiisa. Marka loo shaqaynayana waxaa laga yaabaa qofku inuu asagoo xoolihiisii dayaco, laga yaaba tuulo inuu joogay wiig ama 2 wiig aan war u hayn xoolihiisii inuu soo tallaashayo in kale ama inuu caafimaadiyo in kale. Markaa dadka waxaannu leenahay arrintaa sidaa laydinku sheegay qayb laxaadla ka qaata. Waa caafimaadkii oo guryihiinna idinku yimi, oo deegaankiinna idinku yimi, oo tuulooyinkiinna idinku yimi, oo jeexaxa iyo bannaanka ay daaqayaan xooluhu jooga. Jaaniskaa laga faa'iidaysto. Intaa waxaan raacinayaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa, sidaa badhasaabku idiin sheegay, aroori waxaa ku jira 20,000 oo neef oo xoola ah. Maalintii mashruucaa la fulinayey dad bay is hortaagay, shaqaaqooyin baa ka dhacday, dad bay nagaga dhimatay. Waxa ay Soomaalideenu tidhaahdaa shaydaankaa janno loo duraantaa. Qofka bini aadamka ah markaad naftiisa iyo xoolihiisa iyo caafimaadkiisa uu kugula dagaalamayo kaaga hor yimaado waa masiibo. Maanta reer Togdheer waxay garanayaan berigeeda iyo galbeedkeeda iyo hawdkeeda iyo waqooyigeedaba 20,000 ee neef ee xoolaha ku jira ee u aayey ee abaartii kaga baxsaday. Ilaahayna way ugu mahadnaqayaan. Wixii khasaare inaga soo gaadhayna waynu kaga gamaanay. Waxaa ciil qaba maanta qoladii reer Qoolcaday ee ayaduna saa ugu dagaalantay ee mashruucii ka gubtay ayaa mar walbana dul taagan mashruucii noo soo celiyene. Markaa waxaan halkan farriintan ka diraya waxa weeye, aan shacabka reer Somaliland oo dhan u diraya, gobol kasta ha ahaadeene, hadday tahay dhulka seerayaasha ah, hadday tahay dhulka calafka xoolaha lagu beerayo, hadday tahay xafiisyada wasaaradaha ama wasaaradda xanaanada xoolaha ee laababka ku jiraan.
Hadda nimanka haddaynu eegno, wasaaraddu sideed dhismay halkan ku leedahay, kaasaa ka badqaba, intii kale dabdaa ku jiro haysta. Waannu wadahadal baa noo socdaa, inaannu dhisnaannu doonaynaa, inaannu wanaajinaannu doonaynaa, in carruurtiinnu ka shaqo gashaannu doonaynaa. Ninka 30 sannadood ku jira hawshaa ee maalinkan maanta ku manaafacaadsanayey, ee sarkaal ciidana, ee shaqaalo dawladeeda, ee maantana loola diyaar yahay in wax lala qabto, hadday dhismo tahay, hadday guurista tahay, hadday waxtar kale tahay, carruurtaadana la leeyahay wax markay wax soo barata xanaanada xoolaha ka shaqeeyeena waar uga bax meesha ee diidani maaha Somalilander. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.